Markaa horta informationada aad bixinaysid si gaar ah maalintaas ina adiga yeelatid oo lagaa soo dhexgelin, adiga keliya lagu dhegaysta, aaday u fiican tahay. Taasaana aan ka dhigayaa maxayd inay roon tahay maantoo kale dadka maalintaad ka hadalsiinaysid, maadaama hadda anigana ku soo wacay, adigana igu soo celisay
Sheekh Qaasim, aniga dhibaato kuma qabo. Dhibaato waxaan ku qabin inaan warbixinta dadka siiyo, dadkana afkaartooda ay dhiibtaan, ay falanqeeyaan. Waa waxyaabaha uu ku macaanaanayo barnaamijka, ra'yo kala duwan la arko, mucaarad iyo muxaafidba. Anaa ku faraxsan. Barnaamijka hore u gal. Kaartadan Xasan u dhigan oo Jabuuti hadda looga soo dhiibay, ma arkayse macnihii maxaa kaaga baxay? Iyo annagii oo kuwii Digil iyo Mirifle is haystay oo iyaguna macnihii ra'iisul wasaaraha wakiishay oo waxooda loo soo qaadayo dhulkeenna, laakiin maroodi mirtuu cunay maroorkiis ka jeeban tahay, dhulkeenna ay ka go'an tahay.
Haa, runtii waxaan ku qoslahayay deegaanka markaad ka hadlaysay. African sar la dhihi jiraan soo xasuustay ay ku taalay baar cagaar weyn hortiisa oo Bakaaraha ku taalay, Ertoogta loo yaqaan, baar Shangayna ku hor taalay ninkii Mursade Barambaro. Barambaro dadka hadda ma aaminayaan, laakiin nin saaxiibkaygu ahaa, 14 jir anoo ah maqaayidiisaan ka shaqayn jiray. Barambaraa la dhihi jiray, waa nin Mursada ah, zabdiga aad sheegaysiiya dhib badan. Markay dawladda dhacday waxaa laygu yidhi wuxuu noqday Rambow duwa bistoolo intuu xirtay ayaa waxaa laygu yidhi inta u dhaxaysa baarkiisa oo Shangaay la yidhaahdo ilaa iyo suuqa Bakaaraha, jidkaas waddadaas ninkii gaara gacan soo dhigto madaxuu ka toogan jiraa la yidhi, hataa dad ma warsanayno, bush qaada waryaa qashankiisa. Laakiin waagii aniga la shaqaynayay nin orod badan, dawladdana ku jira, ka baqaynin, wax badan isku wadwad u ahaa, nin barya caata ah, qalalanna wuu ahaa, nin aad u aqaan u ahaa. Walaalkiisaa jiray Cabdiraxiim Cabdiraxmaan la yidhaahdo. Daraad markaan tagay Soomaaliya asoo waalan madaxa mara gaduudan uga xiran baa arkay Cabdiraxmaanka, walaalkiisa oo ku dhaaranayo ahaa. Marka suuqaasaan soo xasuustay waagii nabadda Soomaaliyana waxaa tegi jiray meesha shaqaalaha dhagaxa jebiya ayaa fadhiisan jiray. Markii dawladdii dhacdayna ertoogtaa laga dhigay meesha Habargidirta hubka ka gadanayso. Waxaa kalaa soo xasuustay 96dii iyo 97dii ahaa, 98dii guurkaygii ugu horeeyey Muqdisho aan dhar iibinayo, Bakaaraha ka soo iibsaday, Xamarweyne u socdo, Xamaroo kala aqoon waddada Bakaaraha intaan maray dharka layga daafay, hotelka la yidhaahdo Wahliya miya, hotelka Warsame oo suuqa oo ariga lagu iibin jiray intay igaga carareen ayaa waxaas yidhi dharkan irtoogtaa la keenaya kaga hormar gabadha meel tag baan yidhi, eritoogtaan tagay, wallahi saas baan u wareejinaya. Ilaan geesinimadu mararka qaar waad is ilaabaysaa. Dhar laygaga xoogay, ciddii taqaanaa taqaan, isgooska Bakaaraha oo kan Xamarweyne xagga soo xiga oo Tookiina ay u dhowdahay laygaga xoogay, gudaha loola galay, cararay, qorigiis asaga iga carareen, bacdii dharka igala cararay, ilaan Bakaare iga soo raacay. Ayaa waxaas idhi iritoogtuu keeni doonaaye meesha ku sug. Wallaahi waa tagay oo bilaah waan sugaya qoryaasha kor dharkaygaan raadinaya, Ilaahay ima tusin mana arag, saasaan kaga soo noqday. Horta taa weeye dhacdooyinkaasaa qalbigay ku soo dhacay. Marka weli meesha laakiin aad tilmaamaysid waan fahmi waayey oo suuqa ayaga yeeshay, Habargidirta ay yeelatay oo suuqa ka dhigatay. Aniga meeshaan u garanaya meel oo macruuf ahaydoo gadaashana ayaga yeeshay ertoogta ka.
Waay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma arkayse macnihii suuqaasi waa la gatay, 80 milyan oo siistay Xasan Abgaalna. Waxaa weeye meesha wixii ka deganaa lama taaban. Habar Gidirna Gahayr ilaa iyo ex control katarbiila la geliyey. Abgaalkii meesha deganaana waa loo sharciyey dhulka. Maxay tusaysaa middaasi?
Midaasna aan kaaga hadallo, Qoorqoor markuu yimid ayagoo dagaalami raba, guddi iska soo saara madaxweynaha idin geynayaa buu yidhi. Guddigii marka la saaray Jilac iyo Jareer, Digil iyo Mirifle, Daarood iyo Hawiye, ninka Qoorqoor wuxuu sameeyey waxaa la yidhi inuu dadka kale iga jooji, wixii Habargidir cabanaya ii keen. Kuwii kale wuu ka saaray, Habargidirtii uu geeyey.
Inta guddiga geeyey waxaa la yidhi calaa nafar Habargidir 40,000 miiska loo saaray. Wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed kale anaa la xisaabtamaya, Habargidiray min 40kiina qaata, aamusa. Waxooday jeebka ku shubteen. Dadkii sugaayay jilacii jareerka ahaa waxay dhaheen shubayba ka dheheen, xataa jawaab uma celin. Waa tii gabadha soo hadlaysa, war aaway guddigii aan ku koobnaa wadahadalkii aaway? Waa laga hoos bixiyey guddiga. Mar hore waa la sameeyey. Qoorqoor baa yidhi anaa madaxweynaha idin geynaya. Madaxweynihii wuxuu yidhi guddiga iska dhaafa, wixii Habargidir ma ii keeni kartaa? Kuwii u geeyey, kuwiina min 40,000 layidhi soo tirsada inta guri idinkaga taalo. Sidaas darteed mar hore waa isku xirnaayeen, saasuu u kala furfuray odayga. Horta taa waa inaa ogaataa oo lacagaa lagu aamusiyey iyadoo jirta xoogna loo adeegsaday. Oohinta ka dhacda waa ogna, laakiin haddana qaabka saasaa u dhacday. Kadibna gabar baa bannaan baxaysa, waa aragtay guddiyo waana qiyaamayseen, aawa guddiga isku dhafanaa. Marka khiyaanaa ka dhacday meesha, dadka waa la qiyaamay. Dadkii dadna xoogay ku degeen, dadna barakacyaal bay ahaayeen. Dadkii barakacyaasha loo naxariisan lahaa looma naxariisan. Kuwii xoogga sheegtay ayaa 40,000 siiyeen. Hadda 40,000 guri la xaraashay waa aragtay. Hadda meesha Jaziira la leeyahay, Digil Mirifle iska leh maamulkiisa, dhalinyaro inay ay soo galayaan online ka soo galayaan, maxay ahayd, baalto YouTube-ga iyo waxay ku leeyihiin dhulaan haynaa booski 800 ka faa'iidayso. Waa dhul ayaga lahayn, ilaan Habargidirta haddana mar labaa laga iibinayo dhulkii Koonfur Galbeed oo xeebta ahaa iyo Abaydhahan iyo ninka oo maaragtay oo u jooga Abgaali wuxuu yahay ma aqaan, oo la yidhaahdo Doctor Baadi wax la baxay oo meesha jooga oo waardiyeeya Abaydhahan iyo oo timihiista taaganoo dadka dila meesha ay ku waardiyeeyaan. Xataa dawladda hadday imaato dhig bistoolada dhaxo, magacuu leeyahay Doctor Baadi miya hebel saasay yidhahdaan ninkaan nin.
Macnaha barnaamijka haddaan hore u galno, marka Xasan Sheekh Maxamuud yacni in goboladan isku dardaro, Puntland qayb uu ka soo gooyo, Sool iyo Bari iyo macnihi inuu isku daro Nugaal, aawi Qaatumo? Puntland ma yeelaysaa? Hadda taliyaha lugta waxaa jagada looga qaaday, Xasan uu uga qaaday, wuxuu ku yidhi: "Niyahow, weerar ku qaad Mudug, adaa u dhashay, biciidyahan baa tahay, ma arkaysa macnihii taliyahan kaa dhigay, lacag walbaan ku siinaya, weerar." Waa u diiday. Qorshaha uu damacsan yahayna waxaa weeye Garacad iyo dhulkan oo dhan inuu inta kusoo daro. Marka shaxdan ma shaqaynaysaa? Shabeellada Hoose yaa u maqan? Shabeellada Hoose sawkan dadkii u maqnaa hadday aaminsan yihiin.
Horta ninbaa waxaa la yidhi gabar furay, xaas furay. Xaaska markuu furay haddana nin kaley guursatay. Ninkii marka guriguu u martiyey wuxuu ogaaday xaaskii asaga furay nin saaxiibkiisa inuu guursaday. Markaasaa wuxuu yidhi, maahmaah buu dhaafay ninkaa oo raxweena, wuxuu yidhi: "Naarka guur naar ina gaaw, naarka nagaaw leewo." Naaray ka guurtay yidhi, naaray ku nagaatay. Oo muxuu ka wadaa ninkan? Macnaa meesha Soomaalida ay yidhaahdaan qunjo ka guur, qanjo u guur maa la yidhahda, saasay yidhahdaan Soomaalidu ama afka maxaatiriga maayga, laakiin saa lama dhaho. Naarka guur naarka nagaaw baan dhahnaa. Macnaheedu muxuu yahay ninkan? Runtii waxyaabaha qaar in la sheego xishoodka kuma jiro. Naagtan waxaa ninkan looga furay, ninkan waxay tiri wixiisu waa weyn yihiin, saasaa loogu furay. Saaxiibkiisa ogaa tartami jirta haddana guursatay oo wixiisaba ka weynaa oo 2 mitir ilaa 3 haystay. Marka wuxuu yidhi hadday anigale iga tagtay oo 2 mitir ah, 3 mitir hadday u guurtay, naarka guur naarkana gaawla waawi. Taliyaha wuxuu ka qaaday Majeerteen, wuxuu u dhiibtay Ogaadeen. Saan maqlayo sirdoon Etoobiyaana ninka hadda loo dhiibay oo ka soo jeeda Ogaadeen ama Puntland, Jubbaland ka soo jeeda, waa nin sirdoon Etoobiya ahaan jiray oo Xasan Sheekh Axmed Madoobene wuxuu ahaa ma aqaan, sirdoonkiis miyuu ahaa ma ogi. Waa naarka guur naarka nagaawey. Horta taa waa inaa fahantaa oo aad loo fahmaa meesha sirta ku jirto. Wax uu faa'iido ka helaya ma jirto. Taa waa inaa ogaataa. Nin dhulku u dhashay weerar la yidhi, weeraro waayey, Ma weeraraya nin meeluu ka imaaday aan la aqoon. Marka Xasan taa waa ka qaloocatay, laakiin waxaan kuu sheegayaa kaartadan hadda socotoo dhan waa kaarto horay loo dejiyey waay. Xasan hadafkiisaba hadduu gaaray meesha haddaa lasoo bandhigay, haddaad hesheen, haddaa lasoo bandhigaad hesheen. Waa run, waxaa la dhihi karaa Qaatima sow see looga bixiyo, maba jirinba waagii asiga qoraaya kaartadan, Qaatimaba ma jirin, Qaatimo ma jirin, mana ugu jirto talada. Taladan waa tala Hawiye ka soo baxday, taladan waa taladii Sambaloolshe, taladan waa taladii Sambaloolshe uu yidhi nin Hawiye ah ama nin ayga keensadeen ayaa dalka wax ka noqonaya yiri weeye. Taladan waa taladii Sambaloolshe uu yidhi federaalku waan tirtiraynaa. Taladan waa taladii Sambaloolshe oo uu yidhi anigaa adkaanay 91-dii, sharciga waa inaa aniga qornaa, in sharci noola qoro ma aha. Taladaa weeye, tala xumadaas ayaa lagu socdaa. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiis ah, Ilaahay waxaa looga maxdinayaa oo Ilaahay markuu leeyahay wa akiidu kaydan wa akiidu kaydan ina kaydii matiin, kaartaday dejiyeen iyo tii Ilaahay dejiyaa ishaysata. Tii Ilaahay dejiyey waa tee? Waa Lafta Gareen inuu hub soo qaato, waa in Axmed Madoobe inuu ka tago, waa kaartada Ilaahay. Tii Xasana looga hortagay. Maxaa taa daliil u ah? Xasan meeshuu rabay intuu gaarin ayaa hadda wixii ka kala daateen oo Xamse kuma haysto. Wasiiradii waa laga hor keenay Jubbaland, way iscasileen. Ilaa iyo hadda laba wasiiraa la maroyaa. Wasiiru dawlihii waa iscasilay, wasiir ku-xigeenka waxbarashada Jubbaland waa iscasilay, wuxuuna caddaystay dowladdan way qaldan tahay bay yidhaahdeen. Xamse waa tuub marka amarka hadda xataa wasiiru dawlihii xalay waa la dharbaaxay. Dagaal niman Xamse diray ayaa meeshii oo hutelkii maxay ahayd eelboorka laysku dagaalay ka hor istaageen, maxay ahayd shir uu qabsan lahaa wasiiru dawlaha oo Xamza soo taagan. Marka Xamza ma wax buu ka qaban karaa wax hadda socda? Maya. Hadda Xasan Cali Jeebku Jirow waa hadli jiray, laakiin Xamza la jirow waay bis, la jirow, la jirowna xoolaha waa loo diraa, waa soo maalaa, laakiin caanaha taa wax yaraa meel loogu shubaa, qol yaraa la seexiyaa. Lo'da dhaldhalaysa wax kuma laha, geela dhaldhalaya wax kuma laha, ariga dhaldhalaya wax kuma laha. Habeen iyo maalinna asigaa raaca. Qawsaar baa la yidhaah, la jirana waa la yidhaah. Marka nin la jira ahaa, reerkiisana aan wax u qaban, Soomaalida aan wax u qaban, Jubbaland uu ka soo jeedo, Gedo iyo Kismaayo heshiisin waayey, Xasan iyo Danay heshiisin waayey, cid wax ka sugayso ma jirto. Lafta Gareena u dambeeyey, wuu u soo sheegay dhibka jiro, ma aragtay iyadoo laysla soo qaadayo. Xasan Cali Khayre waa ninkii 60 maalmood meel seexan jiray, waa ninkii Galmudug dhisay, waa ninkii Koonfur Galbeed dhisay xoog iyo xiilaba. Hadda nin hadlayuu ahaa, he is have power, laakiin this president no have power, no have jos, no have anything, but who is part of the Hawiye, no Daarood, no anything. I don't know, ma garanayo cidduu asaga matelayo, ma Hawiya, ma Daaroodba, ma Xisbul Islaamba, ma xisbiga wuxuu yahay lama yaqaan qaybtu asiga haysto. Runtii arrintaa waa ka xuma, aad baan ugu xuma meeshuu isdhigay maanta, meeshuu asiga marayo waddadii Cumar Jees buu maraya. Adeerkiisa Muqdishaa laga eriyey, asigana waa laga erin doonaa, waayo nimankaana Hawiyaa la yidhaha. Hawiye, Hawiye dad aad u yaqaan Raxweyn baa laga arkaa. Reer waxay yidhaahdeen Hawiye hadduu wax ku dhimo waayo, saaxiibadayda raalli hayga ahaadaan. Waxaa la yidhaha Hawiye hadduu wax kuu dhimo waayo, dhuusaduu dabeesha kaa soo mariya, dhuusada dhuusaa soo qabanaysa, dhanka dabeeshuu kaaga soo dhuusaya. Hadduu wax kuu dhimo waayo waaya wax hadduu wax kaa qaban waayo, dhuusaduu dabeesha kaa la soo maraa baa la yidhaha Hawiye. Xaasidnimada ku jirto runtaa sheegayna anugu. Marka Xamse Cabdi Barre Hawiye ma yaqaan, Waa la barayaa, hadduu baranaya today, waana baran doonaa asigu. Waddadii ina Axmed Cumar Jees wuuna maraya runtii, waynu wuuna ku socdaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ma arkaysa macnihii marti inoogu noqday stuudiyaha wareega Southern Media Corporation. Waxaanu jaanis siin doonaa dadyow kala duwan oo doonaya meeshaan inay ka warramaan. Hindo Cosoble ayaanu kusoo dhaweynaynaa, waa gabar u dhalatay beesha Habargidir oo ma arkaysa macnihii ina soo wacday sida safka uu tilmaamayo, iyadaan kusoo dhaweyn doonaa. Waxay kusoo aadaysaa arrintan iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud kaarta cusub loo keenay oo wafdigii Jabuuti ay u dhiibeen kaartada haddaan meeshaan idinkaga akhriyey. Warkan waa war sir ah, inta badan meediyaha macnihii sooma bandhigin, ma arkayse mana loo qaybin ogaalkaygii intaan ogahay, laakiin annagu waanu soo dhiraan dhirinay waana idiin soo bandhignay. Bilaa macnihii mushqaayad ayaad ku hesheen warkan. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ma arkayse taliya Dayax haddaan ku noqdo, sarkaalkaasi waa la dulmiyey. Waxaa weeye waxaa lagu yidhi Gaalkacyo iyo Mudug weerar, maadaama biciidyahan aad tahay, biciidyahanna uu degan yahay gobolka Mudug.